Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa Muqdisho waxa uu ku qaabilay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, kaas oo ay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga iyo taageerada Sweden ay siiso Soomaaliya. Danjiraha dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu ku soo biiray lacag sanduuqeedka nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya, kaas oo loo soo gaabiyo TBSS. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka ugu mahad celiyey dowladda Sweden oo maanta ku dhawaaqday in ay ku soo biirtay sanduuqa nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya ee loo soo gaabiyo TBSS iyo taageerada dhinacyada kala duwan leh ay Sweden ay u fidiso Soomaaliya. Waxaa xiriir soo jireena lahaa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Sweden, wuxuuna ra'iisul wasaaraha tilmaamay in xiriirkaas ay adkeyn doonaan, isagoo sheegay in dowladda Sweden ay Soomaaliya kala shaqeyn doonto dhinaca horumarka, nabadda, isdhexgalka, ganacsiga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxbarashada. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.